Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, bisha sagaalaadna waxay kaga beegan tahay 20, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon marka dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu eegno qodobkeena koowaad ee maamulka Trump ayaa si rasmi ah wuxuu u wargeliyey Koongareeska Mareykanka qorshe lagu siinayo Israel hub iyo qalab ciidan oo qiimihiisu uu dhan yahay 6.4 bilyan oo dollar. Qorshahan wuxuu ka kooban yahay 3.8 bilyan oo loogu talagalay 30 diyaaradood oo dagaal ah oo nooca AH-64 Apache ah, taasoo ku dhowaad labanlaabaysaba tirada diyaaradaha Israa'iil ee hadda haysato. Intaasi marka waxaa sii dheer, qiyaastii 1.9 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay in lagu soo iibsado 3250 gaari oo dagaal oo ciidanka lugta ah. Waxaana kale oo ku jira 750 milyan oo dollar oo loogu talagalay qeybaha taageeridda sida qalabka gaadiidka gaashaaman iyo agabka korontadaba. Sida warbixintu ay sheegayso marka, hubkan iyo qalabkan ayaa la filayaaba in la keeno ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 sano gudahooda. Qorshahan hub iibinta ahna wuxuu kusoo beegmayaaba xilli Israa'iil ay sii wadaba howlgallada militari ee Gaza, iyoba ka hor shirmadaxeedka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo arinta Gaza ka mid tahayba ajantayaasha ugu waaweyn. Go-aanka maamulka Trump ee taageeridda xoogan u muujinaya Israa'iil ayaa si weyn uga duwanba dareenka xildhibaanada Siniyeedka ee dimuqraadiga ah, oo qaar badan oo ka mid ahiba ay muujinayaan walaac badan, islamarkaana ku baaqayaba in la aqoonsado dowlad Falastiin ah, islamarkaana la joojiyo iibka hubka dheeraadka ah ee loo dirayo Israa'iil. Dhanka marka kale haddii aanu eegno dhankaas iyo Ruushka marka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta, diyaarado dagaal oo Ruush ah, gaar ahaan saddex nooca MiG 31, ayaa muddo 12 daqiiqo ah gudaha u gelayayba hawada Estonia, gaar ahaan agagaarka jasiiradda Vendelo ee ku taalla badweynta Finland. Estonia waxay dhacdadan ay ku tilmaamtayba mid si hore aan loo aragba u layaab badan, islamarkaana muujinaysa isku day cad oo Ruushka uu ku tijaabinayo adkaysiga iyo awoodda NATO. Dhacdadan ayaa ahayd markii afraad ee sanadkan ee diyaaradaha Ruushka ay si toos ah ay ugu xadgudbayaan hawada Estonia, taasoo dhalinaysa carab ballaaran iyo cabsi ku saabsan suurtagalnimada in gobolkaasi la geliyaba xaalad militari oo halis ah. Dowladda Estonia waxay wacday diblomaasi u matalaya Ruushka si ay si rasmi ahba ay ugu cabtaan, waxayna islamarkiiba ay dalbadeen in NATO lagu casuumo wada tashiyo hoos imaanaya qodobka afraad ee heshiiska isbahaysiga NATO, taas oo dhigaysaba in marka dal xubinka ah NATO uu dareemo khatar weyn, ay dhammaan xubnaha kale ay ku kulmaan si ay uga arinsadaanba tallaabooyinka ku habboon oo ay qaadi lahaayeen. Dhanka kale marka, NATO ayaa si deg deg ah hawada ugu dirayba diyaarado ay ku jiraan diyaarado dagaal oo Talyaani ah si ay usoo qaqabtaanba diyaaradaha Ruushka. Isbahaysigu wuxuu tallaabada Moscow uu ku tilmaamay mid khatar iyo kicinba ah, taasi oo halis gelinaysaba xasiloonida gobolkaasi oo horeyba uga sii darnaydba dagaalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee marka, Ruushka ayaa si adag u diidayba eedeymahani, isagoo sheegay in diyaaradihiisu aysan marnaba gelinba hawada Estonia, balse ay ku duulayeen meelaha caalamiga ah ee badda Baltica, taasoo uu sheegay inay si buuxda ula jaan qaadaysaba shuruucda caalamiga ah. Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay ay sidoo kale ay galeen hawada wadamada kale ee xubnaha ka ah NATO sida Poland, taasoo sii muujinaysa in Ruushka uu tijaabinayo feejignaanta iyo jawaabta isbahaysiga NATO. Sida ay u arkaan Estonia iyo NATO, tani ma ahan oo keliya qalad duulimaad, balse waa imtixaan cad oo lagu eegayo awoodda iyo diyaargarowga isbahaysiga difaaca NATO. Dhanka kale marka haddii aanu usoo laabano dhankaasi Israa'iil, ciidanka Israa'iil ayaa sii wada weeraradooda Gaza iyo guud ahaan dhulka Khazaba. Howlgalkan wuxuu bartilmaameedsaday dhul hoosaadyo qarsoon, guryo miino lagu aasay iyo dhismayaal dhaadheer, iyadoo ay ka dhasheenba dhimashada 34 qofood oo Falastiiniyiin ah, sida ay xaqiijiyeen maamulka caafimaadka Gaza. Weerarkan ayaa kusoo beegmayaba xilli dhowr dal oo caalami ah ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaanba aqoonsiga dowlad Falastiin ka hor shir madaxeedka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Israa'iil ayaa gacanta ku dhigay xaafadaha bari ee Gaza, waxayna duqeeyeen si xoogan deegaanada Sheekh Radwan iyo Tel Al Hawa, waxayna u diyaargaroobayaan inay gudaha u galaan xaafadaha bartamaha ah Iyo welibana galbeedka magaaladaasi oo dad badan ay ku barakaceenba. Muddo 2 toddobaad gudahood ah ayaa ilaa iyo 20 dabaq oo ku yaala Gaza la burburiyey. Tan iyo horaantii Sebtembar, qiyaastii 350,000 oo qofood ayaa ka barakacay magaalada, balse ku dhowaad 600,000 oo qofood oo kale ayaa weli ku harayba, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu haysto maxaabiis Israa'iiliyiina oo ay qabteen Xamaas. Warar ayaa sheegaya marka in ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen qaraxyo si fog loogu xakameynayo si ay u dumiyaanba dhismayaal iyo xarumo ku dhow dhowba saldhigyo sirdoon iyo guryo rayid ah. Weeraro iyo welibana madaafiic ayaa sidoo kale lagu qaaday deegaano kale oo Gaza ka tirsan, oo ay ku jiraanba meelo ay qoysaska barakacayaasha ah iyo rayidkuba ay isugu tageen. Dad badan ayaa ku dhaawacmay meelaha lagu qaybinayay gargaarka, taasoo muujinaysa in dhibaatada bini'aadantinimo ee ka jirta halkaasi ay sii kordhayso. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro badan oo dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur, iyadoo burbur xoog leh loo geystayba guryo iyo kaabayaal muhiim ah. Tani waxay sii xoojinaysaa xaaladda bini'aadantinimo ee horey u liidatay ee Gaza. Ololaha militari ee Israa'iil ayaa qeyb ka ah jawaab ay ka bixinayso weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023 ka dhacay Israa'iil, iyadoo ujeedadu ay tahay in la wiiqo awoodda Xamaas ee Gaza. Dhanka kale marka haddii aanu booqanno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si kalsooni leh wuxuu u sheegay in Iiraan ay awoodi doonto inay ka gudubto soo noqoshada cunaqabataynta caalamiga ah, islamarkaana aysan jirinba cadaadis dibadeed ama caqabad shisheeye oo ka hor istaagi karaysaba wadada horumarka ee dalkaasi. Wuxuuna ku adkaystay markaa in quwadaha dhalinyarada iyo hal abuurnimada shacabka Iiraan ay yihiin furaha lagu jabin doono xayiraad kasta oo la saaro. Pezeshkian ayaa wuxuu cadeynayaa in cadowgu aysan awoodin inay hor istaagaan himilooyinka dadka reer Iiraan, isagoo sheegay in dalkiisu marnaba uusan u hogaansami doonin dalabaad xaddhaaf ah oo ka imaanaya quwadaha shisheeye. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey nidaamka Snapback, kaasoo dib u ogolaanayaba in lasoo celiyo cunaqabataynta lagu qaaday Iiraan. Madaxweynahan ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in is-aaminaada, go-aan qaadashada adag iyo awoodda dadka Iiraan ay yihiin hubka ugu weyn ee lagu wajihi doono cadaadiska dibadda. Wuxuuna ku tilmaamay caqabadaha la saaro inay yihiin kicinta oo keliya, halka wadanku uu leeyahay awood uu ku abuuro xalal cusub si uu usii wado horumarka. Dhanka kale marka haddii aanu booqanno dhankaas iyo Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqdayba inay siin doonto dowladda Yemen taageero dhaqaale oo gaaraya qiyaastii 368 milyuun oo dollar, taasoo u dhigmaysaba 3.38 bilyan oo riyaal. Lacagtan ayaa loo marin doonaa barnaamijka horumarinta iyo dib u dhiska Yemen ee Sacuudigu uu maamulo. Ujeedada ugu weyn ee taageeridan waa in lagu xoojiyo miisaaniyadda dowladda Yemen, taasoo muddo dheer la daalaa dhacaysaba culaysyo dhaqaale oo ay sababeen dagaalka sokeeye ee muddada dheer socda iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha. Hantidan dhaqaale ayaa loogu talagalayba in ay wax ka qabtaanba farqiga weyn ee ka jira miisaaniyadda dowladda, laguna bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda, lana xoojiyaba dadaalada lagu degaanaynayo dhaqaalaha. Islamarkaana waxay qeyb ka noqon doontaa dadaalada lagu dhisayo dhaqaalaha Yemen oo burbursan, iyadoo la rajeynayo inay yareyso culayska ka jira nolosha shacabka, ayna taageerta welibana dadaalada dowladda ee soo kabashada. Sanadihii dagaalka Yemen wuxuu sababay hoosu dhac weyn oo dhaqaale, sicir barar, shaqo la'aan iyo adeegyo dowladeed oo xumaadayba. Taageerida Sacuudi Carabiya ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo lagu damaanad qaadaya in dowladdu ay sii wado howlaheeda maalinlaha ah, iyadoo islamarkaasna la rajeynayo inay abuuri doonto xasilooni siyaasadeed iyo dhaqaale oo lagama maarmaan u ah dalkaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.